Inay tahay xeeb ku caanbaxday dalxiiska kaga yimaada Muqdisho oo u jirta 13 kiiloomitir. Waxaa u dheer inay tahay deegaan xambaarsaday sheekooyin xiise leh iyo nolol midabo kala duwan leh. Waa deegaanka Jasiira.
Markeedii horena waxay ahayd meelaha Soomaaliya loo dalxiis tago. Dhowr shay ayaa ku kulmay runtii. Waxay leedahay meel taariikhi ah iyo waxay leedahay maaragtay dad u diyaarsan xadaaradda dalxiiska.
Waa 72 sano jir 45 sano ku howlanaa jilaabashada malayga oo uu weli noloshiisa iyo tan qoyskiisaba ka maareeyo.
Xilli jeestaa leh, xilli maqaalantaa leh, xilli cilantaa leh, xilli shabaqaanaa leh, marba xilli xilli waayo, xilligaasaan raacnaa.
Sheekh Maxamed Baa Xasan ayaa lagu tilmaamaa inuu sheegay degista deegaankan.
Nasdiinta faafiyo aa yimid beledkan. Alxamdulilah, farcatankiisa saddex wiil oo dhali, Xaaji Khaasim maada la kala yiraa, way farcameen xirtiisa kulli adiga, maasha Allah, ilaa hadda waa meel kasta adduunka dacaladeeda ay ka joogaan.
Caqabado badan ayaa hortaagan in horumar laga sameeyo kalluumaysiga Jasiira.
Kalluumaysiga deegaankan inta badan wuxuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Qaabka looga kalluumaysto oo kale looga kalluumaystaa waa qaab iska traditional ah oo yani simple tools ay isticmaalaan kalluumaysatada. Yani commercial level ma gaari karaan agab xumo awgeed iyo iyadoo aysan jirin technology kalluumaysiga loo isticmaali lahaa guud ahaanba oo ka caawi lahayd kalluumaysatada meesha ay kasoo heli karaan maanta kalluunka, jihada kalluumaysiga.
Jiibta iyo jaanta la isla helayo waa mid ka mid ah madadaalada ay isugu soo baxaan xilliyada munaasabadaha, aroosyada iyo xafladaha.
Qolka hadda cayaartan dheeloon waxaa la yidhaha kabeebey. Macnaha waa iska baashaaliina, hees walba oo kugu soo dhacdo waa iska sheegaynaa, waa iska dheelaynaa, waa iska boodaynaa.
Ee Soomaaliya. Deegaankan quruxda badan aadkana loogu dalxiis tago waxaa ka buuxa sheekooyin aad u xiiso badan, dhaqamo iyo taariikh aad u fog.
Arrinta ah Jaziira ama deegaanka Jaziira ama degmada Jaziira ee ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, runtii horta waa meel aada taariikhi u ah. Sidaan ognahayna 20 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho, dadkuna aada maaragtay u tagaan dalxiiskii hore iyo dalxiiska haddaba. Waxyaabo waxay leedahay aada maaragtay u xiisa geliya dadka dalxiiska aada. Waxaa ka mid ah qofka inuu safro muddo 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa ama hal saac Waa qayb ka mid dalxiiska, qofku inuu intuu u muraado meel uu safro, uu isdiyaariyo, uu tago, maalin kusoo qaato, uu soo noqdo. Markeedii horena waxay ahayd meelaha Soomaaliya loo dalxiis tago. Dhowr shay ayaa ku kulmay runtii. Waxay leedahay meel taariikhi ah iyo waxay leedahay maaragtay dad u diyaarsan xadaaradda dalxiiska.
Halkan waa meesha ay ka bilaabatay degista iyo deegaan noqoshada Jasiira. Deegaanka Jasiira kuma koobna xeebta oo ay dadku u dabaal, damaashaad iyo dalxiis tagaan, ee waxaa ku aasan taariikh gaamurtay iyo sheekooyin ay yar tahay in laga sheekeeyey. Sheekh Maxamed Xaaji Baaxasan waa qofkii ugu horreeyey ee degay jasiiraddan. Sida dadka yaqaana taariikhda sheekha iyo deegaankaba ay nooga sheekeeyeen, waxa uu ka yimid Sacuudiga. Waxa uu u yimid keliya inuu faafiyo diinta Islaamka. Jasiira waxa ay ahayd goob loo soo cilmi doonto oo looga imaan jiray ilaa magaalooyin iyo gobollo kale, waxaana masjidka shiikha uu martigelin jiray xerta iyo martida deegaanka u soo doonata cilmiga.
Deegaankan waa deegaan fac weyn. Taariikhi ahaan haddii aan kaaga sheekeeyo, waxay uu ka mid ahaa 950 sano ayaa lasoo degay. Sheekha ayaa meesha wuxuu ku haajiray duqsi weyn qur'aan ah, arday oo ayuu lahaa. Kadibna ma arkin xaas iyo caruur meeshuu ku yeeshay, meeshana la deganaa jiray markii hore. Kadibna waxaa loo faractamay caruur badan oo yeeshay, waxaa loo faractamay in hoos loo soo dego, deegaanka ay hoos soo degaan.
Nasdiinta faafiyo asu yimid beledkan. Alxamdulilah, faractankiisa saddex wiil oo dhali, Xaaji Qaasim Maada la kala yiraa, way farcameen xirtiisa kulli adiga maasha Allah, ilaa hadda waa meel kasta adduunka dacaladeeda ay ka joogaan.
Sheekooyinka cajiibka ah ee la inooga sheekeeyey ayaa waxaa ka mid ah in Sheekh Maxamed Xaaji Baaxasan uusan weligiis ka soo degin masjidkiisa oo ku dhex yiila badda, halkaas oo uu ku noolaa uuna ku aasan yahay.
Hadda waxaan rabnaa inaan galno halkii uu ku yaalay qabriga Xaaji Maxamed Baaxasan. Halkan waa qabriga Xaaji Maxamed Baaxasan. In dhismahan waa macquul in la naqshadeeyey ama rinji iyo wax la mariyey, laakiin wuxuu dhisan yahay in ka badan 950 sano.
Raadadkii sheekha oo isugu jiray kutubo iyo agab kale oo qadiimi ah lana isticmaali jiray boqolaal qarni ka hor ayaa si sahal ah ku lumay markii la waayey cid ilaalisa. Waa dambe ayaa dhowr jeer dayactir lagu sameeyey masjidkan iyo qabriga si ay ugu yaraan u noqdaan taariikhda keliya ee la heli karo. Asaga ayaa sheekha xirtiisa u ishaaray inay degaan halkan oo si tartiib tartiib ah ayuu deegaankan u ballaartay. Inkastoo hadda Jasiira ay caan ku tahay dalxiis iyo kalluumaysi, waa deegaan leh taariikh iyo raadad diimeed aad u fac weyn. Ka sokow masjidka ku dhex yaalla badda, waxaa deegaankan ku yaalla masaajiddo kale oo aad loo soo camiro xilliyada salaada, sidoo kalena ah masaajiddo qadiimi ah. Si walba oo ay u mashquulsan yihiin carruurta iyo odayaasha, waa kuwo soo camira jamaacada. Goordhow muddo bilooyin ah ayaa markii ugu horreysay loo magacaabay maamul deegaan. Halkan waa xafiiska iskaashatada kalluumaysiga Dalmar, sidoo kale waa halka ay fadhiistaan odayaasha marka ay doonayaan in ay arrin ka showraan ama ka tashadaan. Waa meesha garta lagu dhigto go'aanada iyo awaamiirta cuqaasha ay ka soo baxaan, maamulka deegaankana uu mar walba tixgeliyo. Dugsigan qadiimiga ah waa dugsiga qura ee ku yaala deegaankan. Waxaa cajiib ah in weli uu haysto nidaamkii waxbarashada looxa. Dhismahan ama dayrkan hadda ay awlaadda qur-aanka ku baranayaanna waxa uu dhisan yahay 30 sano. Waxa uu soo maray marxalado badan iyo macallimiin badan.
Dugsiga
Taariikhdiisa malase uu koobi karo kuwa intaasoo sano waaye, intaasoo sano, intaasoo oo ilmaa wax kusoo baratay, intaasoo dad wax kusoo barteen, haddana aa ka baxeen, intaasoo qofood wax kusoo baratay aan ka qalin jabiyey, aana kasii baxeen, unka wax kusoo baran aan ka qalin jabin, ardayda ad wax ku barowsaad aana qaarkood ka qalin jabin rabaan.
Dugsigan waa dugsi qadiimi ah, yani muddo dheer ayuu jiraa. Anigan kula hadlayo dugsigan ayaan yani wax kusoo bartay. Dhalinta deegaanka deganna waxay ku barteen isla dugsigan. Ciyaalka dugsiga dhigtana mar walbana waxay ku xireen masaajidka. Markay ka soo laabtaan xilliga casirka waxay imaadaan dugsiga ayaa lagu hayaa ilaa iyo maqribkii, sida ciyaalkiisan u aadin badda ay u gelin, dhakhtarka loogu ilaaliyo. Waxaa lagu hayaa dugsigan weyn ee ku yaala degmada Jasiira, waana halka dugsi keliya ee ku yaala deegaankan hadda ku suganahay ee Jasiira ee Shabeellada Hoose.
Culimada waaweyn ee xaafaddan qaar ayaa ka soo aflaxay dugsigan, kama aanay dhex bixin oo weli waa macallimiin iyo odayaal kor kala socda howlaha dugsiga. Goordhowna waxa ay wadaan qorshe lagu ballaarinayo dhismaha dugsiga. Waxaa cajiib ah in ceelkan badda u jira wax ka yar 10-ka tallaabo amaba mararka qaar ay soo gaaraan hirarka badda uu leeyahay biyo macaan oo ay xaafadda oo dhan u soo aroor tagaan. Berisamaadna waxaa ceelkan soo mari jiray oo ka dhaansan jiray safareyda oo halkan ay u ahayd marin ay ganacsatadu u maraan Marka, Baraawe ilaa iyo Kismaayo.
Shiikha ceelkan asaa ishaaray markii hore. Meeshaan ceelha laga qodo yiri, kadibna ceelkiyaa la qoday. Waxaa imaan jirtay kadibna safriya imaan jirtay oo biyo ka qaadi jirtay ceelka. Waxay ka imaan jireen Mombasa iyo Tanzania. Waxay Xamri aadayeen, waa kusoo laabanayeen, biyihii iyo wixii intay ka qaadi jireen.
Sidaas ay tahay, deegaankan weli waxaa jira baahi badan oo dhanka biyaha ah. Carruurta iyo dumarka ayaa dhabarkooda ceelka uga keena biyaha, walow ay jiraan ceelal dhowr ah oo ay deegaanka u sameeyeen hay'ado, haddana weli baahida biyo ee ka jirta deegaankan aad ayay u badan tahay. Ceelka biyaha macaan ee ugu dhow waxa uu u jiraa 1 kiiloomitir iyo bar. Carruur iyo dumar ayaa inta badan hawshaasi qabta oo reerka u xilsaaran aroorkooda. Hadda waxay adeegsanayaan hab farsamo ah oo uga sahlan in ay dhabarka ku qaadaan caagaga. Waa ay isku xirxirayaan, waxa ayna ku dhex jiidayaan biyaha. Middaas waa ay uga sahlan tahay in dhabarka lagu qaado, sidoo kalena halkii marba waxaa la keeni karaa tiro caagag ah oo aad u badan haddii ay isticmaalaan habkan. Qof walba oo deegaankan ku nool door ayuu leeyahay. Qaar waa culimo diimeed laga dambeeyo, qaar waa kalluumaysato, qaar waa xeerbeegti odayaal ah, qaarna farsamo gacmeed farshaxanka ah sida Axmed oo kale. Waxa uu samaynayaa jijimo ama fargashi laga sameeyey kuul. Waxaa intaasi dheer in kuusha uu ku qori karo magac ama uu ku xardhi karo calaamad haddii aad adiga ka dalbatid. Sacadiye Macow waxa iyadana gacanteeda ay ku samaysaa koofiyadaha nooca loo yaqaano sunnooyinka. Samayn keliya ma ahane, waxaadba moodaa in ay ku falfalaadayso, laakiin ugu dambeyn waxa ay ka soo saaraysaa koofiyad cajiib ah. Waxa ay isticmaalaysaa dun dhowr midib leh iyo keliya cirbad. Mararka qaar waxa ay samaysaa koofiyado badan, waxa ayna u iibgeysaa Muqdisho. Keligeed ma ahan ee qaar ka mid ah qoyskeeda ayaa leh xirfaddan.
Yaraantii ilaa hadda bilaaba sameynaya. Markay sameey magaalka u dhigtaa, markii qof oo raban hadduu imaado, koofida meeqa gadaa haddii dhaho, $1 aan ka siinaa.
Meeqa daqiiqa ku samayn kartaa koofidan?
Ilaa iyo 10 daqiiqo.
Halkii koofiyad waxaa ku samayn kartaa 10 daqiiqo.
10 daqiiqo.
Meeqa midib aa ka samayn kartaa?
Ma dhowa, waxyaalo badan aan ka sameyn karaa.
Marka waxaa isticmaalaysaa keliya labadan dun iyo bahalkaana isticmaalaysaa?
Haa, dunyaal badan aan sameyn karaa: cadaan, gaduud, buluug, jaale, madow.
Jasiira ma lahan suuq weyn iyo ganacsiyo ballaaran, laakiin waxaa ku yaalla dukaamo yaryar oo adeegga looga keeno Muqdisho. Doomihii kalluumaysiga oo dhan waxaa loo tuuray baroosinka, waa ayna iska xiran yihiin maadaama lagu jiro xilli xagaa ah oo baddu ay kacdo, mana ahan wax sahlan in lagu dhiiranto badda. Hirarka aad ayay u xooggan yihiin, mana suurtagelayso in la kalluumaysi tago.
Waxaa lagu jiraa xilli naaquudayaasha iyo baxaarta ay isku xujaystaan, sidoo kalena ay isugu faanaan gelista badda oo kacsan. Marka lagu jiro xilligan oo kale, kalluumaystayaasha waa howlgab oo naftooda ayay uga baqayaan badda. Aan kuugu daree, nolosha oo dhan waxa ay ku tiirsan tahay baddaas. Indhaha ayay ka daawanayaan oo ma geli karaan. Sheekh Nuur waa 72 jir. Waxa uu badda iyo howlaheeda kalluumaysiga ku dhex jiray 57 sano. Sida lagu yiqiinay martisoorka oo dadka deegaankan aadka ay ugu ammaanan yihiin, waxa uu igu casuumay gurigiisa, waxa uuna wax badan iiga sheekaynayay noloshiisa iyo badda. Maadaama lagu jiro xilli xagaa ah, jawigana uu qabow yahay, roobkana uu iska socdo inta ugu badan wakhtiga, cambuulo iyo shaah waa cashada ugu adag ee la isaga celin karo qabowga iyo qarqaryada. Waxaana ku ballannay in habeenkaas subaxa xiga aan u bareerno gelista badda.
15 sano ilaa adeeso saasaan ugu shaqeeya. Haddana waxaan jiraa 72 sano, badiyaan dhex joogaa. Marba si aan u shaqaystaa, marna shabaqaanaan ku shaqeeyaa, marna cilinaan ku shaqeeyaa, marba sidoo u shaqaystaa. Si loo shaqaystana wax waa ku helnaa, si loo shaqaystana wax waa ku helnaa. Xilli jeestaa leh, xilli makhaalantaa leh, xilli cilintaa leh, xilli shabaqaanaa leh, marba xilli xilli waaye. Xilligaasaan raacnaa. Fiilada oo malaay lagu gaadaayo xagaayaan ku gaadnaa, xagaay aan ku gaadnee, xilligii xagaaga fiila aan ku gaado. Markii dabeel ay kacdo badda ma la geli karo, waa iska joognaa 3 beri haknaa, hal beri fasaxaan helnaa, waa iska gaadanaa. Xilligii xagaa is dhammaado fiildii meelaan dhignaa, badda shuwaarna qayso, hawaaganaan ku gaadnaa, macnaa shawaagiaan dhignaa, bad shuwaar waaye, shawaagaasaan ku gaadnaa. Haddana waa isbedeshaa. Markii isbedeshadana oo shuwaar dhas ee la gaaro, cilintii aan dhiganaa, cilintaan ku gaadnaa, cilintii haddana wax aan ku helnaa. Marba si bad isku bedesho yaa un raacnaa xilib xiligii. Markii bad shuwaar ee naqat, haddana jeesta meel waxaa la yidhaah yaan qaadanaa, laabtaan waaye, badda saraan tagnaa, jeestaan dhignaa, jeestada halas badan, jeestada halas badan. Badda meel maraakib ismar karan yaan aadnaa. Maraakibaad sheegaysaa biri ma arkaysid, waa meehan aan ku jalaabnaa, walxaan helnaa, saasaan u shaqaysanaa hadba sidoo. Mar halas un galaa jiraan matoorka oo yamiinka u tagi, maraas as ila boqay, biya igu galay, biyaha aan dhex sabeeni, ilaahana cemiyo, matoor kalaan helnay, yaanu soo qabtay, na jiidi qadar 6 saaca malesna jiidaya, xeeb isna keenay. Dadkii nool jir dhankoodne matoorkii oo la gadoomayo waaba ku dhinteenbo, qaar dhex waa ku dhinteen, ilaa al'aanay ku maqan yihiin meedkood iyo waxdood wax la heli kara maaha, baday ku burbureen. Mar dhankiisna waxaa jiro xeebtan waxay xaas kii xumaa la yidhaah ku maguungi aluha anaga cunaa, waa jiistaan, waa gumaarkaana leeyahay. 30 sana laga joogaa intii dhaawacaan sii u dhacay. Dhaawacii waa gumaarsaday, waa iska dhagax shaqaysayo, meel kale aan tegi kara male, meel kale aan tegaayo shaq ii eh male. Baddana dhex joogaa, dhaawac ma fiirhayo. Haddii dhaawacii aan kareest badlilan dhex jooga weli.
Kalluumaysatada qaar ayaa taga ilaa badda meel ay magac ahaan reer Jasiira u yaqaanaan Yamiinka. Waxa ay qaataan sahay ku filan. Waxaa laga yaabaa in badweynta Hindiya lagu maqnaado habeen ama habeenno.
Kalluumeysiga deegaankan inta badan wuxuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Qaabka looga kalluumeysto oo kale looga kalluumeystaa waa qaab iska traditional ah oo yani simple tools ay isticmaalaan kalluumeysatada. Yani commercial level ma gaari karaan agab xumo awgeed iyo iyadoo aysan jirin technology kalluumeysiga loo isticmaali lahaa guud ahaanba oo ka caawi lahayd kalluumeysatada meesha ay kasoo heli karaan maanta kalluunka, jihada kalluumeysiga. Ama ma isticmaalaan, ma haystaan fish finders, agabyo yaryar oo gacmaha lagu sii qaato. Dhibaatooyinka haysta marka waxaa ugu muhiimsan oo aysan wax badan usoo qaban karin agabkaas yaryar ay isticmaalaan, doomo ay kamid yihiin ferryboats, kuwa yaryar ee hoolida ama alwaaxda sabeeya oo kale qaar ay isticmaalaan, qaar garabkooda ay isticmaalaan shabaagad yar inta qaataan, qaar warmo iyo inay mudacyo wax kusoo qabtaan, waxyaabahaas ay isticmaalaan oo kulli dhammaantood yacni sustenance keliya ku filan cidda maalinkaas quutul yoomkoodii wax aan ka badnayn.
Siyaabo dhowr ah ayaa looga kalluumaystaa badda. Mar waxaa la dhigtaa shabaq dheer oo loo yaqaano jeesto, mar waxaa la dhigtaa shabaq kale oo isna gacan ku samays ah oo loo yaqaano cilin. Qaar ayaa ku qaraabta maqaalin, qaarna waa quusaa taga badda gunteeda, khaasatan meelaha jamalada ah, si ay kalluun uga soo qabsadaan. Cabdi xirfaddiisa waa kalluumaysi, waa quusaa. Waxa uu wataa laba mudac oo dhaadheer. Waxa uu kalluunka ugu tegayaa gunta hoose ee badda. Godadka dhagaxaanta ah iyo dhirta ka baxda badda gunteeda ayaa laga helaa aargoosatada, kalluunka iyo qumbaha. Kalluumaysatada weli waxa ay tabayaan qalab badan oo ka caawin lahaa inay si sahlan ku kalluumaystaan si ay anfac badan ogala soo baxaan badda. Taas beddelkeeda, mararka qaar waxa ay soo helaan kalluun xad dhaaf ah, waa marka uu saacido nasiibka, ayadoo ay jirto xilliyo kalluunka iyo anfaca badda oo dhanba si sahlan lagu helo, waxayna ku xiran tahay cimilada iyo dabeecadda badda oo isbedbeddela. Marka ay soo helaan kalluun badan ayaa haddana waxa ay ku dhibban yihiin inay helaan suuq ama qaboojiyeyaal lagu kaydin karo kalluunka. Waxaa jira ciyaar dhaqameedyo ay caan ku yihiin dadka deegaankan. Inta badan waxaa ciyaarahan la isugu soo baxaa xilliyada ay jiraan munaasabadaha sida ciidaha, aroosyada iyo dabaaldegyada.
Unka hadda cayaartaan dheeloon waxaa la yidhaha kaweewey. Macnaha waa iska baashaaliina, hees walba oo kugu soo dhacdo waa iska sheegeynaa, waa iska dheelinaa, waa iska boodeynaa. Aroosyaalka waa iska dhilaas. Cayaar kalaa jirto, too waxaa la yidhaha niigsaa la yidhaha, too buraanburaa la yidhaha, too heeleyaa la yidhaha. Tan laaks ununka dheeloono kaweewey aa la dhahaa, waa iskala baashaalna. Hees walba heestii kugu soo dhacdaa la dheelaa, tartankay kamid tahay. Too qof walba heesaa kusoo dhiceysa waa iska dheelay, waa iska booday. Qof walba heesaa kusoo dhiceysa waa iska booday, waa iska dheelay. Saasaa macnaha majaajilidaas aa xaafadda ku haynaa, aan kula baashaalnaa. Nin walba nuuciis rabaa soo baxsaa, waa iska dheelaa, waa iska cayaaraa, iska boodaa.
Deegaanka Jasiira waxa uu ka mid yahay meelaha ay ku yaallaan geedaha mangroveska oo ay yar tahay in laga helo Afrika. Guud ahaan deegaanka Soomaalida ay degtana waxaa laga helaa qaybo ah dhanka bari iyo goob weyn oo ah halka badda iyo webiga ay ka kulmaan. Mangroveska waa geed weyn, mararka qaar waa uu dheeraadaa, mararka qaarna waa geed gaaban. Waxa uu u adkeysan karaa cusbada. Waa geed cagaaran dhammaan xilliyada. Dhanka hoose waxa uu leeyahay xididdo isku dhex jira oo ay gabaad ka dhigtaan kalluunka iyo noolayaal kale. Mangroveska waxa uu leeyahay faa'iidooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay quruxda deegaanka, soo jiidashada dalxiisayaasha.
Geedaha mangroveska waa geedo aad muhiim u ah oo ka baxo xeebaha, gaar ahaan dhaca areayooyinka la yiraahdo tropical iyo subtropical areas oo caalamka oo dhan ah, dhulbaraha iyo inta u dhow. Deegaankaasi mangrovesku ay ka baxaan sida caadiga, gaar ahaan xeebaha, waxay ku teedsan yihiin meesha ay iska galaan xeebta badda Iyo beriga meesha iska galaan xuduuddaasay ka baxaan. Waxaa kaloo ay aada ugu badan yihiin webiga iyo badda meesha iska galaan, ayagana way ka baxaan, oo geedo sida caadiga dabiiciyan u adkeysan karo cusbada oo aysan waxba ka dhibaynin, oo yacni geedahan salt tolerant ama halophytes la isku yiraahdo ka mid ah. Waxay inta badan u dhexeeyaan labada area ee hirarka caariga meesha ugu sareysa ay gaari karaan, highest high tide iyo lowest low tide, labadaas point ayay u dhexeeyaan. Badda markay gudaha u caariso iyo marka ay banaanka biyaha usoo saarto, regionka u dhexeeya ay ku yaalaan.
Marka laga soo tago kalluumaysiga oo asba xilliyada qaar helistiisa aanay cimilada ku oggolaanaynin, ayaa waxaa aad u xadidan halka uu dhaqaale ka soo geli karo deegaankan. Dalxiiska ayaa noqon kari lahaa isha dhaqaale ee ugu weyn ee deegaankan iyo dadka deegaankaba soo gala, laakiin dalxiisayaasha waxa ay ku egyihiin xeebta oo keliya oo haddana si uga dadban xaafadda. Dadka deegaankan ayaa waxa ay aad ugu dhibban yihiin helista adeegyo dhowr ah oo aasaasi u ah nolosha. Waxaa ka mid ah helista dab ama koronto xilli walba ah. Waxaa aad u xadidan inay helaan korontada. Keliya waxa ay koronto heli karaan xilliga habeenkii ah ilaa 4ta saac habeennimo. Inta kalena waxa ay isticmaalayaan soolaro macmal ah oo ay ayaga samaysteen.
Deegaanka Jaziira waa taariikh dadkoo dhan ay aad u jecel yihiin, dadkoo dhan ay usoo damaashaad, dalxiis iyo dabaal tagaan dhammaan maalmaha isbuuca, haba u badnaato maalmaha fasaxa ah. Deegaanka Jaziira waxaa ku aasan taariikh dheer oo dad badan aanay ogeen. Haddaad soo booqato Jaziira, maalin walba waxaad heli doontaa sheeko cajiib ah oo ku xiiso gelisa. Jaziira waxaa istaraatiijiyad u tahay waddo dheer oo isku xirta magaalooyinka Marka, Baraawe, Qoryooley ilaa iyo magaalada Kismaayo. Jaziira waxa ay leedahay khayraad badan oo ay ka mid tahay badda dheer, xeebta quruxda badan, neecaw iyo jawi aad u macaan oo looga soo raaxo tagi karo laguna damaashaadi karo.